Nabiyina Muxamedin wala alihi. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. Suurat lmumtaxina ayaan ku dhex jirnay. Aayadda toddobaad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: casaa wuxuu mudan yahay allahu alle wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum dhexdiinna iyo wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdooda caadaytum aada la collowdeen oo minhum gaalada ka mid a mawaddatan kalgacayl inuu yeelo ayuu mudan yahay. Wallaahu allana qadiirun midkii awoodo wey wax walba. Wallaahu alle hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista. Laa yanhaakum idinkama reebayo allahu alle can aladiina kuwii xaggooda idinka reebi maayo lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin fi diini diinka dhexdiisa aan idinkula dagaalamin oo walam yukhrijuukum aan idinka bixinin min diyaarikum guryihiinna aan idinka bixinin kuwaa idinka reebi maayo. Muxuusan idinka reebaynin? An tabaruuhum inaad samafashaan ood u samafashaan oo wa tuqsituu aada cadaalad fashaan ilayhim iyagoo cadaalad samaysaan. Maxaa yeelay ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya. Inamaa yanhaakum wuxuu uun idinka reebayaa alle, inamaa yanhaakum wuxuu uun idinka reebayaa allahu alle can aladiina kuwii xaggooduu idinka reebaya qaataluukum idinla dagaalamay fi diini diinka dhexdiisa idinkula dagaalamay oo wa akhrajuukum idin bixiyey min diyaarikum guryihiinana idinka bixi oo wadaaharuu kaalmeeyey calaa ikhraajikum bixintiinna korkeedana ku kaalmeeyey kuwii kale. An tawallawhum buu idinka reebaya inaad ka weli yeelataan kuwaas ood jeclaataan. Waman yatawallahum ruuxii ka weli dhigtaa fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa aldaalimuuna kuwa gardaran ee daalimiinta waa iyaga barbar subxana wa tacala. Suuradda bilowgeeda markii mu'miniinta aada looga waaniyo lagala hadlay gaalada inayna jeclaanin, kadibna tusaale looga dhigay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo mu'miniintii raacsanayd oo la yidhi kuwaa tusaale ka dhigta, ayaa arrintu waxoogaa waxay gaadhay inay dadka qaarkood u fahmaan, macnaheedu wax inay u fahmaan gaal oo dhan wax idin dhex mari kara oo mucaamalo ah oo samafal ah inuusan jirin. Fahamkaasaa soo baxay. Markaasaa aayaadkan rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa walaha laydin leeyahay gaalada ha siinina iyo waxa idin dhex mari kara gaalada, labadaasaa la kala caddaynaya. Waxaa rabbi subxaana wa tacaala aayadda hore uu sheegay: casa allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Markay fuliyeen ilaahay tii uu faray oo ah inay gaalada ka go'aan, la coloobaan, jacayl qalbiga ayna ugu qabanin, taa markay fuliyeen baa waxaa la rajo gelinayaa qaraabadoodan ay wada dhasheen ee gaalada ah ee mabda ahaan ay u kala go'een, alle inuu mudan yahay inuu dhexdooda kalgacayl dhigo. Oo macnaheedu waxa weeye qoladan aada la colowdeen oo gaalada ah wuxuu rabbi mudan yahay inuu dhexdiina uu dhigo kalgacayl uu dhigo. Oo see bay ku noqon kartaa? Waa inay soo islaamaan, waa inay soo islaamaan. Marka waxaa la leeyahay maadaama ilaahay tii uu idiin diray aada fuliseen, Abaalgudku waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala inuu idin soo islaamiyo oo uu yani iimaanka ay soo galaan kuwa aada wada dhalateene gaalnimada ku dambeeya. Markay soo islaamaanna cadaawaddii inay isu beddesho markaasi kalgacayl isu beddesho, taasuu Alla mudan yahay subxaana wa tacaala. Wa ficlan waa tii intoodii badnayd ay soo islaameen, wixii uun dagaaladii Beder iyo Uxud iyo uun yani lagu laayay mooye. Aayaddanu markay soo degayso wixii ka dambeeyey dagaalkii markuu dhacay, yani waxa weeyaan fatxu Maka, intooda badan waxay galeen maslamatu yani maslamatu fatxi bay galeen. Yani markii nebigu Maka uu furtay intoodii badnaa diinta islaamkay soo galeen. Rabbi marka waa xaqiijiyey oo cadaawadii kalgacayl buu u bedelay, qaraabtinimadii iyo wada dhalashadii waxaa ugu darmaday iimaan iyo islaamnimo ay isugu yimaadeen oo Alla uu isugu keenay. Marka cadaawadii u qaada la yidhi, kalgacayl baa marka loo bedelay macnaha. Saasaa Rabbi subxana wa tacala ka dhigay. Allana waa awoodaa baa la leeyahay, wallahu qadiirun, wuu awoodaa calaa jamci shataat wey, wixii kala tagsan inuu isu keeno. Hadda markaa waa kala tagsan yihiin, kuwana waa gaalo, kuwana waa mu'miniin, waa kala tagsan yihiinoo quluubtoodu waa kala jeedaan oo waa la kala diray. Laakiin Alla wuxuu awoodi karaa inuu isu keeno quluubtaa isnacday inuu kalgacayl isu geliyo. Wallahu qadiirun, saas macnaha. Ayib, Kafuur weeyaanoo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu awoodaa inuu u dhaafo kuwa khaladka galay una naxariisto. Rabbi subxaana wa tacaala waa sidaas wey macnaha. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini. Marka waxa weeye gaalada laba qaybood, qayb waa qayb aan dagaalna idinku haynin oo diinka aan idinkula dagaalamayn, guryihiinana aan idinka saarinoo wax dulmiya hadda ka hor aan idinku samaynin. Kuwa noocaasoo kalea Alla idinkama reebayo inaad u samafashaan, cadaaladna u samaysaan, dhaqan wanaagsanna kula dhaqantaan, taa laydinma diiday. Laakiin gaalada laydiin diidan yahay inaad ka weli yeelataan, inaad waxa kuwa laydiin diidaya waxa weeye waa kuwa diinta idinkula dagaalamay, hadda ka horna idin dulmiyey oo dhulkiina idinka saaray, haddana diin ahaan iyo caqiidadiinna idinkula dagaalamaya, kuwaasaa laydiin diidan yahay inaad ka weli yeelataan. Marka laba masalaa jirta. Labada arrimoodi waxa weeye, midi waa mucaamalo adduunyo, waa mucaamalo adduunyo. Gaalada waa idin dhex mari kartaa, waxbaad wadaagi kartaan, macnaheedu waxa weyaan maarata waxbaad kala gadan kartaan, qaraabo ahaan waa laysku xidhiidhin karaayo wax waa laysku tari karaa, dhalasho ahaan wax waa laysku tari karayaa, sidaas wey. Yani waxa wey heshiis iyo nabadi waa idin dhex mari kartaa. Taasi waxa weeyaan xaaladahaasi dhib ma leh. Laakiin waxa la diidanya waxa weeye in aad qalbiga jacayl u gelisaan, khaasatan gaaladu waa kala yihiin kuwa idinla dagaalsanoo diintiina idinkula dagaalamayo, dhulkiinana hadda ka hor idinka saaray, kuwaasaa la leeyahay marnaba qalbiga jacayl hagu qabanina, xigto inay idin yihiinna ha u qaadanina, hana isu hiilina oo hiilayayna idiin gelin wey macnaha. Labada arrimood baa marka la kala qaadaya. Saxaabada ridwaanullahi calayhim sida uu kutusaya xadiidkii qisadii Asmaa bint Abi Bakrin maca ummiha, Saxiix Albukhaarigii keyrk kusoo aroortay. Asmaa waxaa u timid, Asmaa yani waxa bint Abi Bakr, saxaabiyeedkii waxay ka mid ahayd dumarkii markii ugu horreysaba islaamka qaatay bay ka mid ahayd. Marka way soo hijrootay, hooyadeedoo gaalana markay ku hadhay. Heshiiskaa markii la galay oo nabigiiyo reer Quraysheed ay heshiiska galeen, heshiiskii Xudaybiya, muddadaa iyada abay duqdii istiri ka faa'iidayso, bal gabadhaadii iyo soo salaan. Keligeed maahayne aabbaheedna way wadataa. Markaa magaaladii Madiinay gabadheedii ugu timid Asmaa. Asmaa intaynan soo dhaweynin bay nabiga u tagtay sal lla lay slam. Markaasaa waxay tihi, rasuul ilaahayow, hooyaday baa ii timid oo gaal ah, mushrikad ah, hunguri baana keenayoo rajay iga qabtaa inaan xidhiidhiyo wax taro, waana gaal, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, silii ummiki buu ku yidhi, hooyadaa xidhiidhi buu rasulku yidhi sal lay waslam. Aayaddani tay ka hadlaystaa way marka, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayh. U samafala oo cadaalad u sameeya. Haddii arrintooda aad dhex gashaanna cadaalad ku kala wada, haddii aad samafal iyo wanaag u samaynaysaanna laydinma diidana, lianna allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Shay kasta Ilahi subxana wa tacala in samafal loo sameeyo Rabbi ma diidin subxana wa tacala, bal waa waajibiyey shay kasta in macnaha samafal loo sameeyo. Ayib, Marka qaraabtinimo iyo wixii laysku xidhiidhinayo, wixii laystarayo iyo wixii ganacsi iyo xidhiidh adduunyo idin dhex marayo waa hawshaas wa. Laakiin gaalada diinta idinkula dagaalamaysa, guryihiina idinka saaree, dhulkiina qabsaday ee duulaanka idinku haysa, kuwa marnaba qalbiga wanaag iyo jacayl hagu qabanina. Saasay aayadda dambena Rabbi subxana wa tacala inugu leeyahay. Waataan soo marnay, yani labada waalid, ruuxa waalidka iyagoo gaalo ah hadday xataa ilmahooda gaalnimo kula dadaalayaan inuu gaaloobo, macnaheedu inaysan xidhiirkii qaraabtinimo go'aynin. Wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Yani waxa weeye adduun wixii ah, wixii gacan aad ka tarayso, wixii dhaqan wanaag ah, wixii hadalkooda oo macnaha aada maqasho ah, yani wixii wanaag ah waa ku kaasaa le. Laakiin haba yaraatee waxa ay wataan iyo kufrigay wataan iyo dhaqankay wataan ha ka qaadan, ha ka yeelin midda ayada macnaha. Saas labada arrimood baa marka u baahan in la kala saaro. Inta badan dadku isku qasaan wixii mucaamalaadka adduunyada ah, ganacsiyada dadka dhex maraya, nolosha adduunka oo isku xidhan, yacni ciddii ballan lala galo ballantiisa la ilaalinayo. Maxaa yeelay haddii muslimka iyo gaalka ballani ka dhaxayso, ballantaasi in la ilaaliyo waa laazim. Gaalka ballanta ku jirana dhiiggiisu wuxuu xaaraam u yahay sida midka muslimka dhiiggiisu xaaraam u yahay, xoolihiisu waxay xaaraam u yihiin sida muslimka xoolihiisu xaaraam u yihiin. Laanna muslimiintu dad mawqif le baa lagu yaqaana. Hadday dagaal galaanna dagaal iyo aadaabtiisa waa la yaqaanaa, jidkay maraan baa la yaqaanaa. Hadday ballan galaanna ballan iyo inaysan jabinin baa lagu yaqaanaa. Laakiin wax labaclabac oo intay ballan ku hoos gabadaan dadka markaa kadib yani ballantaa ku khiyaama laguma yaqaano muminiinta. Saas way macana. Marka kuwa noocaasoo kale ee ballanta idinkula jiray ahlulcahdiga ah, ama qaraabtinimadu idinka dhaxayso, ama xaalad adduunya idin dhex marayso, mushkilo male baa laleeyahay macnaha. Taasi yani baabulwalaa walbaraa shaqo kuma leh. Mucaamalaadka noocaas oo kaleeta ah isma khuseeyaan. Laakiin midda laydin diidan yahay suuraddu kasoo hadlaysay laydinkala hadlayay waxa weeyaan waa inaad qalbiga jacayl ugu qabataan, arrimihiina u dhiibataan, aad tala gelisaan, madax ay idiin noqdaan, yacni waxa weeyaan aada u kala dhuumataan, u shaqaysaan. Ta laydiin diiday midda iyada inaad wixii diintiina taabanaya iyo mabdi'iina iyaga aad uga dambaysaan ama aad kula saaxiibtaan, middaa wey midda laydiin diidan yahay macana. Casaa wuxuu mudan yahay Allahu alle an yajcala inuu yeelo baynakum dhexdiina iyo wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdooda caadaytum aada la colowdeen oo minhum gaalada ka mida mawaddatan kalgacayl inuu yeeluu mudan yahay. Dhexdiina inuu kalgacayl dhigo see buu ku imaan karaa? Wuxuu ku imaan karaa wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan xataa tu'minuu. Iimaanka unbuu ku imaan karaa, sooma? Ha, iimaankaa markay la yimaadaan baa cadhadii iyo nacaybkii wuxuu isu bedelayaa mawadda, saasuu ku imaanaya macnaha. Ayib, wallahu allana qadiirun midkii awoodo wey inuu intuu colaada dhexdiina ka saaro mawaddo iyo kalgacayl uu dhexdiina dhigo wuu awoodaa. Waana nicmo weyn wey. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waa naga soo marnay cadaawadda Ilahay ulfo wuu u bedeli karaa subxana wa tacala, saas isnacaybka isjacayl buu u bedeli karaya. Wallahu qadiirun midkii awoodo weeye calaa jamci shataat wey, wixii kala tagtagsanee kala jeeda inuu isu keeno Ilahay waa awoodaa. Wallahu alle hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis. Laa yanhaakum idinkama reebayo Allahu alle can aladiina kuwii xaggooda idinkama reebayo lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin fi diini diinka dhexdiisa aan idinkula dagaalamin ee ballan idinkula jiro wey. Ayib, xarbi maaha yani gaaladu yani marka la qaybiyo waa xarbi iyo dhimmi iyo musta'man iyo mucaahad, saasaa loo kala qaada axkaamta shareecada marka la yidhahdo. Xarbigu waa ninkaa dagaalka iclaansaday, isaguna ku talagashan muslimiintu inay la dagaalamayaan, isaguna dagaalka iclaansaday wey. Kaa warka ina dhex yaallay waa dagaal wey. Ka labaadna waxa weeyaan waa musta'man oo waa nin nabadgeliyo ay siisay dowladda ama cidda kolba muslimiinta matalaya ayaa siiyey nabadgelyo, siiyo nabadgelyu ku jooga. Mucaahadkana ballan baa dowladdu siisay oo muslimiintu ballan kula jira, dowladdiisa iyo dowladda muslimiinta ballan ku jiro, ballantaasuu marka ku jooga. Xuquuqdii wuxuu leeyahay marka mucaahadka iyo gaalka ballanta ku jira. Ka kale waa dhimmiga. Dhimmiga waxaa la yidhahdaa waa gaal ka tirsanba bulshadii dowladda islaamka u talinaysay buu qayb ka yahay. Saas cahdigay soo galaan iyaga laftooda oo mucaahadiintay soo galaan, lakin waa ka khaasan yihiinoo yani waxa weeye waa waxay ka mid yihiin raciyadii dowladda ay qayb ka yihiin oo wadankii muslimiintay ku nool yihiin oo dowladdii muslimiinta ku hoos nool yihiin, iyaguna xuquuq bay leeyihin.
Xuquuq waxay leeyihiin xataa marar badan ayna dowladahooda ku haysanin ayay dowladda muslimka hoostooda ku leeyihin macnaha. Marka qoladaa dagaalka idinku haysa mooyaane inta kale kuwaa kaleeto laydinma diidayo wey. Laa yanhaakum allahu, alla idinkama reebayo, can iladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamaynin fi diini, diinka dhexdiisa aan idinkula dagaalamaynin, oo walam yukhrijuukum aan idin bixinayn, min diyaarikum guryihiinana aan idinka bixinaynin, an tabaruuhum idinka reebi maayo. Can iladiina bay bedel ka tahay, waa bedel ijtimaal wey. An tabaruuhum inaad u samafashaan idinka reebi maayo kuwa, oo wa tuqsituu aada cadaalad fashaan ilayhim iyaga u cadaalad samaysaan idinka reebi maayo. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya oo mar walba aan cadaaladda ka tegin. Xataa haddii aad gaalka col tihiin ama ruuxa aada col tihiin, cadaaladda lagama tago. Xataa midkaad dagaalamaysaan waxaa jira aadaab iyo soohdin aan loo gudbi karin oo loo dhaafi karin. Shareecadu intay dejisay inaad gudubto maaha, oo macnaha waxa weeye col baanu nahayoo dagaal baa naga dhexeeyo wax walba lagugu saamixi maayo. Ayada lafteedu aadaab bay leedahay in la maro loo baaya. Waa kaan soo marnay, walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdilu, inaga soo marnay fi suurati Maa'ida, oo ka hadlaysay weliba qisadii ku saabsanayd markii nebiga ay reer Qureysheed u diideen inuu xaramka galo, taasaa laga hadlay. Marka xadgudub bay nagu sameeyeen, waana gaalo, dagaal baana naga dhexeeya, yaynan idinku kalifin in aad xuduudda tilowdaanoo xadgudub samaysaan. Mar walba cadaaladda ku dadaala leeyahy. Ina allaha yuxibu almuqsitiin. Inamaa yanhaakum wuxuu idinka reebayaa allahu alle can iladiina kuwii xaggoodu idinka reebayaa qaataluukum idinla dagaalamay fi diini diinka dhexdiisa idinkula dagaalamay, oo wa akhrajuukum idin bixiyey min diyaarikum guryihiina idinka bixiyey, oo wadaaharuu kaalmeeyey hayrahum waay kuwo kaley u kaalmeeyeen. Maxay ugu kaalmeeyeen? Calaa ikhraajikum bixintiina ayay ugu kaalmeeyeen. In laydin bixiyo dhulkiina laydinka saaro laydinku xadgudbo bay gacan ka geysteen, ama dhaqaalay ku bixiyeen, ama ciidan bay u keeneen, ama sir bay siiyeen. Gacan waxay ka geysteen in laydin saaro oo guryihiina laydinka saaro. Wadaaharuu calaa ikhraajikum, saas way macana, kaalmeeyey oo calaa ikhraajikum bixintiina korkeeda u kaalmeeyey. Leanna waxaa la doonayaa gaalka ballanka kula jira muslimiinta ballantiisa inuu ilaaliya ayaa loo baahan yahay. Oo say ku ilaashami kartaa? Waa inuusan ka shaqayn wax muslimiinta dhibaya, wax muslimiinta diintooda dhib u geysanaya ama xoolahooda ama waddankooda dhib u geysanaya hadduu ka shaqeeyo, culimada in badani waxay leeyihiin ballantiisu waa buraysaa, waa jabaysaa. Saas way macana. Marka waa inuusan gacanna ka geysanin, kaalmo ka geysanin dhibka muslimiinta, uusan isaguna si toosa ula baashirin. Ballan baa idinka dhexaysa, ballantiina waa ilaalinaya. Kaasaa laga hadlaya macna. An tawallawhum inaad ka weli yeelataan buu idinka reebaya. Iyadana waa bedel ijtimaal oo can aladiina qaataluukum baa laga bedelaya. An tawallawhum inaad ka weli yeelataan buu alla idiin diidaya. Waman yatawallahum ruuxii ka weli dhigta kuwa oo kuwaasi jeclaada, garab ka dhigta, soo dhawaysta, yacni waxa weeyaan oo ku xidhmaayay, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa aldaalimuuna kuwa aalimiinta ah. Aalimiintu kuwa iyaga wey. Waa kaan soo marnay, waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqawma alaalimiin. Saas way macana. Iyaguu ka mid yahay ee mu'miniinta ka mid ma ah, waana aalim, ilaahayna aalimiinta ma hanuuniyo.